Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Sheffield ayaa ka qayb qaatay mashruuca kubadii iibi oo laga hirgelinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucani ayaa ah mashruuc aan weli hore looga sameynin Somaliland oo ku saabsan isboortiska. Dhalinyaradani ayaa kaga qayb qaadatay 200 oo kubadood iyo 200 oo bibis iyo welibana servicekoodii. Xafladani kala wareejinta qalabka isboortiska waxa ay u dhacday sida tan.
Xafladan aynu caawa isugu nimi ee sharafta leh ee macnaha ay leedahay ay tahay walaal kubad iibi oo u iibi inankaaga waddankii jooga ha ku ciyaareen. Raggii soo qabanqaabiyey iyo dhammaanba waa mahadsan yihiin. Waxaanu magaalooyinka kale ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan oo ay sidaa Sheffield ku diyaargareeyaan mashruuca dalkeennii carruurta loogu samaynayo inay kubad ku ciyaaraan.
Aada iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa nimanka hawshan bilaabay ee yimi waddankii kubadaha loo iibiyo carruurtii si ay uga baxaan kubad la-aanta haysata. Markaa mashruucan wuu idiin hirgalay, si fiican baanu isugu dubadhacay. Anugu wax mid kelimin baan isku kordhinaya, sidaa ha kaga hadhina carruurtii kubada u iibisay, kubadii ka dharkey waxa u hadhay halkii ay ku ciyaari lahaayeen.
Hawshan kuley dee rag badan baa wax badan geliyey. Waxaa imika intaa ka jirto inta ugu firfircooneed ee barnaamijka ka khibaartay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqaynaa haddaan dhalinyaro reer Sheffield nahay baanay la-aantii hawshan waxba ka socdeen Cabdilaahi.
U mahad celinaya Maxamed Cabdi Barasaab oo ah dee originalkii Sheffield xagga kubadda markay noqoto oo waqti badan geliyey, iyo dhalinyarada la socoto maanta oo la hindistay programkan. Kolley Maxamed iyo hindisaha iyo abaabulkiisa wuu lahaa, Sheffieldna wuu noo soo gudbiyey, annaguna waanu la qaadanay, sida aragtaana waanu uga howlgalay.
Runtii Sheffield waan ku ogeyno inay magaalooyinka ugu horeyso, waa magaaladii u horeysay ee dee aqoonsata Somaliland. Marka inaad mashruucanna ugu horeysaan waanu idinka filaynay, waan idinka mahad celinaynaa. Saaxiibkay Maxamed Barisaab oo hindisaha mashruucan la yimidna annaguna waan ku taageernay, oo wuxuu Hadraawi yidhi: "Nin la yimid dadaalkii anigaa wax ugu dara."
Odayaasha, xildhibaanka iyo dhalinyarada reer Sheffield, aad iyo aad baan ii salaamaynaa xafladdan aad caawa noo qabateen iyo munaasabadan wanaagsan aynu ku soo dhaweynayno fikirkuu la yimid walaalkiin Barasaab. Waanu qaadanayna wallaahi farxad aad iyo aad la weyna gelisiiye reerin gelin. De waxaan ku qabanaynaa waa waddankeennii iyo carruurteennii.
Waxaad maanta runtii qayb weyn ka qaadan doontaan inaanay dhallinyaradaasi mar dambe inaanay tahriibin, maadaama oo ay helayaan maanta kubado ay ku ciyaaraan oo ay goobahay doonaanba ay ruhaantii la tagaan. Waxaad aan aaminsanahay inay maanta guul u tahay in intaasoo boqol oo kubadood oo loo diray iyo fikir iyo talo loo raaciyey ay qayb libaax ka qaadan doonto inay xitaa ay dhismaan, iska daa inay jidhkoodu dhismo in caqligooda iyo maskaxdooduna ay dhisanto.
Waa kaa fikirkaa keenay. Cid fikirkan keentay oo fikirkan oo kale keentay ma jirto. Waana fikirkii ugu wanaagsanaa ee qof bini aadan ka soo baxa reer Soomaaliya oo dhalinyaro ah ka soo baxa weeye. Sababtoo ah cidda uu badbaadinayaa waa jiilkii soo kacayay weeye. Iminka markaad yar tahay, marka 100 lagu siiyo iyo marka kubad lagu siiyo, waxaad jeclaanaysa marka kubad lagu siiyo markaad waddankeena joogtid.
Waxa anagoo aanu rabno waa carruurtaas Somaliland from corner to corner inaanu gaarsiino kubadahaas. Annagu dadka aanu badbaadinayno, aan qabyaaladda waxyaabo badan aanu ka badbaadinayno, waa ciyaalka yaryar. Intaas weeyaan. Waxaanu ka fikirnay iskuulka primary schoolka ee iskuulka xaafadda ku yaala, cid walbaa dhigata, qabiil kastaa dhigta, cid kastaa ku jirta, inaan iskuul kasta, whatever, kubad kasta aanu aruurino, inaanu marka aan dhexda ku dhufano, aan dhahno imise iskuul weeye. For example, hadday noqoto 200 oo iskuul, labadaa boqol oo iskuul aan u qaybino inta kubadood ay aruurino iyo inta bibs aanu aruurinaba iskuullada from corner to corner.
Sheffield, sida sheegay Khadar, waa magaaladii ugu horreysay dalka dhan ee Somaliland aqoonsatay. Misna inay dadka ka horeeyaan oo dadka macal reer Somaliland halka degan yihiin dad wax kastoo dalka loo qabanayo hormuud ka ah, galabtaa maqraato ah inay maanta ugu deeqeen 200 oo kubadood iyo 200 oo bib. Runtii fekerka Maxamed ba iska leh, waa aabe sportska in badan ka shaqeeyey, baahida carruurtuu garanayaa.
Umushi baa layidhi ilmaha iyadaaday garanaysa marka uu hooyada laga umlinayo. Waa dhakhtar baanu odhan karaa dhallinyarada ah oo fahmaya baahiday qabaan. Annaguna intayadii Somaliland kusoo kortay sharaabaad ku ciyaari jirtay, qiimaheeda waanu garanaynaa.
Martida nooga imaatay London, xildhibaanka iyo odayaashii magaalada, aad iyo aad baan nii wada salaamayaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa arrintan, waa arrin sport ku saabsan. Marka insha Allah intan iyo ka badanna waan insha Allah waan samayn doonaa.